Siyaasi Axmed Cali Ubaxle oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kana soo jeeda deegaamada Wadaamago iyo Qorlugud ayaa maanta deeq buugaag waxbarashaha soo gaadhsiiyey dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala degmada Wadamago ee gobolka Saraar. Dugsiyadana ay wax ka bartaan arday aad u tiro badan, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay deeqdan buugaagta ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo guddida dugsiyada Wadaamago. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada Faarax Jaamac iyo Goosarad, Xildhibaan Mustafa Siidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Caynabo, guddida dugsigaasi, arday, waalidiin. Waxayna dhammaantoodba siyaasi Axmed Cali Ubaxle uga mahadnaqeen deeqdan uu soo gaadhsiiyey ardayda wax ka barta dugsiyada degmada Wadamago.
Oo xoogaa deeqa oo buuga noogu sida Axmed, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow dhammaan dugsiga daafihiisa iyo maxay tahay ardayda adigo waxaagii oo kusoo dhaweynaya, si fiican kusoo dhaweynaya. Buugaagtan wixii aad noo sidana waanu kaa guddoonnay.
Waxaanu goobtan joognaa waa dugsigii sare ee Faarax Secondary School. Waxaan ku qabanaynaa xaflad ay nagala soo qayb galayaan mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid yahay
Axmed Cali Ubaxle. Ardadana waxaan leedahay, ardaduna waxa weeye waa raggii idiin maqnaa, waa raggii idiin soo shaqaynayey. Umaynu daran maraynaan ka codsana, isaga gartay inuu inoo keeno. Marka waa u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ragga ay qusaysay ee la midkaana waxaanu ka rajaynaynaa sidaasoo kale inay iyaguna yeelaan oo maxay haytay dee waxa iyo wax ka badanba ayna gartaan una keenaan, una baahan yahay dugsigu.
Halkan waxaanu ku guddoomaynaa kuna soo dhoweynaynaa siyaasiga Axmed Cali Ubaxle oo deegaanka u dhashay oo u maqnaa oo sida hore loo sheegay la sugayey. Waxa wixii koobaadna aanay ahayn waxaanu imika bixinayaae waxyaaba hore oo deegaanka uu ku tarayna ay jiraan. Arrintan iminka halkan buugaagtan iyo alaabtan inoo keenay waa midaynu u baahnayn oo manhajkan cusub ayuu inoo keenay buugaagtiisii oo bilaasha si loo siiyo ardayda oo ay wax uga bartaan. Waa ogaanaysaan ardayay, waxa idinsoo marana waa inaa xasuus u yeelataan.
Runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay, waayo mar hadduu xasuustay oo og yahay hadba baahiyaadka ka jira iskuulka, intaasaa dee wax dhana. Qofku mar hadduu la socdo baahida jirta waa muhiim. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu jecel lahay in lagu daydo dadka aanu tuhumaynaa ee noo maqan, inay ku daydaan oo sidaas iyo si lamida ay noogu soo gudmadaan, waxna noo qabtaan. Ardayda iyaguna waxaan filayaa in maanta ninka buug u keena uu maskaxdooda ku wen yahay oo maanta iyo berriba ay xasuusnaan doonaan. Waad u qalantaa inaanu ku xasuusnaano.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay siyaasi Axmed Cali Ubaxle, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan uu soo gaadhsiiyey ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee degmada Wadamago. Sidoo kalena waxa uu halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo waane iyo dardaarana.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan gala masaaka hortiina joogo caruurey, laakiin caruurtaydii iyo ehelkaygii iyo dadkaygii inaan kasoo war doono iyo duruufaha ka jira degaankii. Mar haddaan imanayana waxaan is carruurtii yareyd bal waxaad u qaado oo hadiyada aad uga dhigto u qaad. Marka inta yara buwaagteydin hor taallaa dee anigu hor idinkuma filla. Duruufaha waddanka ka jira iyo deegaanka ka jirana waan la socdaa. Marka calal aqal si dadka kari kari waaya ama caruurta kari kari weyda inay buwaagtaa soo iibsadaan inay helaan buug ay wadaagaan, ayaan halkan buwaag u keenay dugsiga hoose, dhexe iyo sareba. Waxaan baaq u dirayaa oo ujeeddada ka dambaysaa ay tahay in dadkii deegaankan u dhashay ama magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland ha ku noolaadaan ama qurbaha ha joogaan inay xasuustaan, inay dadkoodii xasuustaan, inay deegaankoodii xasuustaan, inay ubadkiinaa yaryara soo koraya ee berito mustaqbalkii iyo aayihii waddankaa sidii wax loo tari lahaa inay xasuustaan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta Star TV, degmada Wadamago, gobolka Saraar.